Wuxuu rabaa inuu guursado afar xaas. Waa nin kastoo lacag leh oo taajir ah.
Haye, marka waxaa liila siino qashan la siinoya.
Hal xaas oo keliya kuma koobnaanayo. Marka gabdhaha waxaan qashaan sii lahaa waxay tahay nimanka shiidkii nolosha agtaa lahaa. Iyo farxad.
May mid aan kuu sheega, nimanka shiidka laftarkooda shiidkaa ku gale, waa isla soo kobcaysiin, meel sara imaanaysiin, tukaluu kaa daba keena. Almiin waxaaba dhaantaa umalaynaa kan taajirka inaad ka cuntid wax oo la joogtid radadan qof shiid oo biri qof kaa daba keenayo.
Suheyba Waa tahay, Suheyba, dhibaatada ugu weynaa qabtiin Waa tahay, dhibaatada ugu weyn dumarka ay qabaana waxay tahay ninkan shiidka ay nolosha isla soo bilaaban hadday u kala kacdo, maxaa rabtaa jawiga kalaas ka
Maya, hadda u kala kacda ciilaa weli dareemay, waxaad dareemaysaa like ninkaa meel hoos waa lasoo kufa, isla markii uu wax helayna mid kaluu fiiriyo, tii kalaa mataqaanaa, iyadoona nowhere meela ka imaada aan la garanayn.
Waa la soo kufo, waa la soo kacay. Hadda gabdho badan oo arrinkaas darteed rag waxaa jiro dhanka managementiga lacagta ka hor istaago oo ninkii markuu wax yar isugu toosaanba ka kala dhantaalayso suusan gabar u guursan. Taasoo isma dhihi kara waa xaasnimo.
Wallaahi ani ma aqaan, adinka ma aragteen wasaas maa jira liyi?
Buuxu waaye, waxaa arkaysaa nin markii wax yar isugu toostaba gabadhan automatic waxay leedahay, "Waa ninkan xabad kale iyo howlo kale u gali rabaaye, Campbell intii oo gurigaan bedelaynaa, intaan ka baxaynaa, kanaa yeelaynaa, wixii adiga waa hawada lagu sii cunayaa."
Haye, maxay sameynaya?
Marka arrinta taleefonka usoo laabanaynaa. Taleefonadan yar yarka ah waxay qayb ka noqdeen burburka qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ku kala tagay. Taleefonkaaga ii dhiib aan fiiriyo, iyo kaaga ii dhiib aan fiiriyo, ee aan kula isticmaalo, yaa kula soo hadlay, muxuu ahaa qofkan, ee su'aalahaas tirada badan smartphoneskan qoysaska wuxuu u keenay caqabado weyn oo ah in noloshii guriga farxad lagu wada heli waayo oo ninkiina uu dareemo mar kastaba cabsi oo maanta dhan khadka inuu xiro, taleefonka inuu Silent, taleefonka inuu silent saaro, khadku iska xiro, xilliyada uu ninkaa gabadhiisa la joogo taleefon ba inuusan isticmaalin, liajli wuxuu leeyahay ama lasoo wacaa xilligaas aad adoo chatting garaynaya mise adoo taleefonka iska isticmaalaysa.
Gabadha laftarkeeda cabsiya ku jirta. Adin keligii maaha. Ee, waaba Qalad ma aho xilligaas. Horta nin gurigiisa galay oo reerkiisa la joogo in taleefon lagu soo waaba qalad, soomaa? Taas gabadha hadday ku qabsatay dhahdo why.
Laakiin Ogow, dunida hadda la joogo dad 8 saac iskaa soo wacayaa jiro.
Ha, waa ogahay, laakiin soo qalad maaha? So the best way oo samayn kartiin waxaa waaye gurigiina markaa gashiin taleefonkaba damibo.
Taleefanka Sida saxda ah, ninka duu xaas leeyahay oo xaaskiisa u tago, waxaaba qalad inuu teleefon agteeda ku isticmaalo. Waa inuu muhiimadda siiyo qofka markaas uu la nool yahay, farxadda iyo jacaylka. Hadduu banaanadaas teleefanadiisa wixiisa ku qarsado.
Sheeko waxaa jirta hadda kahor la iiga sheekeey. Waxaa la yidhi ninaa wuxuu leeyahay laba xaas. Markuu xaaskan kale gurigeeda uu tago, tan weyn gurigeeda markuu joogo, tan yar taleefonka ma qabanaayo, ma wacaayo. Tan yar gurigeeda markuu tagana, tan weynuu la hadlayaa iyadoo gabadhii joogto qolka fadhiga, marar qaar sariirta yuu la hadlayaa tan weyn. Tan weyn ay wada sheekaysanayaan. Yacni waxyaabaha aan la yaabay ya.
Arrinkaas Gabar maraba sheekhaas magaciisa inaan sheego, gabar Ingiriiska imaataa, nin sheekh oo weyn oo la yaqaano Soomaalida ay taqaano ayay isu guursadeen.
Ha yaan.
Waxay dhahday, ninkan hal cilad oo waxaa jirto, aniga marka agteeda waxaas ku sameynaya madax ila xanuuno.
Hay, madaxa maa ka jabiyaa?
Mana joojin karo, mana joojin karo. Xaasaskii uu furay waa wuxuu la hadlaayo. Maahaya.
Tuu qaba xitaa ma.
Tuu qabo maahan. Ayada gabar kaluu la qabaa xitaa maha, taas ma wacaaya. Xaasaskii oo 8 saac 9 saac habeenimo, halo, ee ka waran jawiga guud, xaaladda ka waran, haye, maxaa haysaa, ii waran, wallahi waan ku xiisay. Markaan weydiiyo dhaho, niyahow dee gabadha hadda la hadlaysid gabadhaa kala tagteen waayo, xilli horaa kala tagteen, maxaa isku sheegaysid? Waxaas wallaahi maahan, adiga isdeji aa leeyahay. Marka gabadha noocaas oo kalea farxad ay raadin karta maxay tahay?
Hadda farxad maba jirtaba marka adinkaa saas ku sameynaysaan.
Marka ninka ragga ah hadduu xaasas badan leeyahay, waxaa fiican xaasaskiisa marba mid ula joogo inuu xushmad gaar ah u siiyo, oo taleefanadan xaasaska hore uu kula hadlayo iyo isticmaalkan zaa'idka ah iyo waxyaabahan marka way weydiisay su-aashaas, way wacwaceysaa, waa waxaan samaynaysaa, taleefankiisana silent ma saaro, 8 saac 9 saac habeenimo waa lasoo waca, waa uu qabanaa.
Iska soo
Intaasna haween uu sheekeynaya, kuwa kala tageen iyo kuwa hadda qaba iyo maanta dhan. Marka ninka ragga ah waxaa wanaagsan qalbiga qofka marka xilligaas uu la nool yahay in uu ilaaliyo oo farxad siiyo oo uu jeceyl siiyo oo qofkaas waqtigiis ugu badan Uu geliyo.
uu geliyo.
Hadduuna markuu meesha kale uu tago, guriga kale uu tago, qofkaas isna duugiisa la qaato.
Exactly, laakiin maanta dhan taleefon inaad kula jirtid qof aad mataqaanaa xaaskaagii kala ah, yacni ixtiraam daratii u xumeed waaye. Mana aqaani gabadhaas sida ay Ay maya, sida ay ugu dulqaadato waxa caynkaas kulle aniga soo ibaan uma dulqaadan lahayn, absolute.
Farxad ku dareemayso. Walaahi gabdho maskiimiina waxaa jiro oo inta badan ka fakera in oo gurigaas iyo noloshaas aysan ka burburin. Ani gabadha mar kasta ay
Laakiin mar walbo fiiri, mar walba oo laga fikira, maaragtay, noloshaan yaysan burburin, waxaan yaysan burburin, haddaysan labadiinna aydan ka wada hadlin oo aad rabtiin gurigaas in oo aad rabtaan gurigaas inaad badbaadisaan, yuu xal ka imaanaya. Laakiin hal qof oo keliya hadduu ku fikira maanta dhan iga dhaafiyaaqay, wuxuu yahayba ninkan ha ahaadee.
Laakiin mid ma og tahay?
Magaciisi gabadhaniti mar walbaba waa qof ku noolaanaya kadeed iyo dhib iyo kurbo gudaheeda. Taasna caafimaad ahaan uma wanaagsanoo iyada dhib badan ayuu u keenaya. Marka waxaa fiican wixii in caadi looga wada hadlo. Tusaale ahaan oo kale, hadda taleefanka markii la baarayo shakiyaaba qabtaa. Tusaale ahaan waxaa ka cabsoonaysaa gabadha inay wiil la hadasho, ama waxaa ka cabsoonaysaa wiilkaneti oo xaajigaaga inuu maaragtay gabar uu la hadlayo, la shukaansanayo. Waxaa qabtid inaa usoo bandhigtidaa fiican si wanaagsan waad dhihi kartid oo walaalow, baryahan taleefankaaga shakiyan qaba, wuu soo dhicitaan badan yahay maanta dhan. Fariimaha qaar xitaa koray soo koraan, ma ogtahay? Kuwa qaarkood qofkii oo taleefanka saan u egyahay, labadiina oo isaag fadhiyan darto, inta korkaan uu soo koraa.
Laakiin inta badan ragga xaasaska qaba iyo ama ragga oo shukaansiga badan oo kale, Reer magaalnimo waxaa jirto loo qariyaa jirto.
Way qariyaan. Reer magaalnimadaas waa ogahay, laakiin mararka qaar qof qaar wuu iska hilmaamaaba ama maba saaraninba, wuxuu isdhahay maba la arkaayaba. Baryahan xitaa waxaa la keenay screen oo mataqaana mugdi ka dhigaya masajyada iyo wax kulli la arkaynin. Marka taleefanada balaayay la imaadeen. Marka yani waxaa fiican in wixii baashiyo si toos ah kurbadan iyo welwelkan ku haya qofkiina hor fadhiisto dhahdo waxaanaa dareemaa.
Horta mogtahay burburka ugu badan iyo nolosha ugu adag ee qoys uu maro waa wada hadal la'aan.
Wada hadal la'aan. Marka wada hadal la'aanta maxay keenaysaa? Tuhun iyo magaciisa. Marka maxaa fiican si fiican oo wada hadashaan oo aad dhahdo taleefankaada waa ka shakisanaa baryahan, maalin islaam baan ku arkay, saasay noqotay, message kor ka soo koray, ama wuu soo dhicitaan badan yahay, ama luqluuqyadaa la gashaa markaad musqusha gelaysa xitaa horaa u qaadanay, maxaa bahalkan ku jiro oo saasaa ugu qarqarinaysaa. Dan qofka si fiican waxa kuugu sheegay markaas kadib, I think waa kicisay, ma ogtahay, oo qofkaasiti waxaa siisay warning, digniin baa siisay. Waxaa dareensiisay inaad wax arkayso, waxna ay qaldan yihiin.
Mar qaar misleedaha horta runta guriga way badbaadaysaa.
Of course, ha.
Ninka inuu gabadhiisa runta u sheego. Nin afar xaasla ah oo dadka badankiisa ay yaqaanaan oo saaxiib ahayn wuxuu dhahay, nin waxaan dhahay afar xaasaa leedahay. Waan weydiinay, waxaan dhahay afartan xaasniyow qaabkee u guursatay, si ay ku xalisaa nolosha guud iiga waran, dad baaba halkii xalin la eh. Marka wuxuu igu dhahay hal aragtiyo cajiib uu ii sheegay. Wuxuu igu dhahay weligaa intaa nooshahay gabadha kula nool been ha u sheegin. Intaad wax qarqarin lahayd maanta dhan sidii tuug u dhaqmi lahayd, waxaa ku tiraahdaa walaalay macaanay, aniga ujeedada noocaas iyo noocaasaan leeyahay, gabadha noocaas iyo noocaasaan guursan rabaa, adiguna xaaskaygaa tahay, dee mas-uuliyaddaadana si qurux badanaa u qaaday, wax hadda oo culeys ah oo adigu haysto aniga xaggayga ka la'dahay haddii jirta ii sheeg. Runta ayaa dumarka lagu dhaqaa u dhahay. Aniga wuxuu dhahay weligay gabar been uma sheegin u dhahay. Hadduu isoo galo damac gabar kale, automatic intaa ula imaadan dhahaa hawshaasaan damacsana. Marka wuxuu dhahay culeyska ugu badan iyo guryaha burburkooda in ay maanta dhan ninkii taleefankiisa uu qarqariyo oo maanta dhan dhuudhuunto oo maanta dhan sidii nin tuug ah oo kale ah oo u dhaqmo, waxaa keenaysa fuleynimo ah inuusan gabadh intuu la imaado si bareer ah inuu runta ugu sheego. Marka waxaan dhahay runtaasoo kama dhalan karta mararka qaar inuu gurigii burburo, in gabadhii ay niyo jabto, in farxaddii markii aad haysatay meesha ay ka baxdo. Wuxuu dhahay niyo marba haddaa go'aansatayba inaa hawshan ku dhaqaaqdo, inaa baqdaaba qalad ah. Marka ani aragtidaas ma aaminsani, waxaan aaminsanahay nin waxa qarqarinayo waa nin gabadha farxaddeeda ka talinayo, os dhahay allay lahay gabadhan yeesan kaa cararin, yeesan kaa tagin, yeesan kaa xumaan, jaceyl uu u qabo waxaas dhan uu qarqarsanayo.
Wallahi horta taas mataqaanaa, taas hadda aa sheegtay runtaan ku dhaqa uu leeyahay, runta waxay tahay ba kala garan la'ahay ani. Runta ma sheegitaanku u sheegay gabar kale aan guursanayaa?
Ha, kama qarinayo.
Okay, ha ka qarinin, ma xumo, laakiin eda horta waxay ku xiran tahay dumarkuu qabo sidai yani ayaga ay u aqbalaan arrintaas ay ku xiran tahay.
Wuxuu taagan yahay aniga tuugni marnaba kuma dhaqmaayo.
Laakiin midaan kuu sheegaa, isaga waxaa ka soo baxday galtinimada uu dareemayay. Yani runtaa, yani waxaa waay like nin ragaa ahay, afaruu Ilaahay ii baneeyey.
Kama qarinayo. Sabab u cabsooda ma lahan.
Runtaan kuu sheegay. Micnaheeda waxaa waaye waxaa rabti samey, waxaa rabti samey waaye. Ha, gabadha hadda hadday dhahdo like ma rababo ani gabar kale inaa iga daba keentid.
Laakiin waayo afar xaasaa.
Maya, sug bal, ma rabo gabar kale inaa iga daba keentid, muxuu sameynaa?
Wuxuu sameynayaa, wuxuu waa weydiiyey Marka waa weydiiyey, maxaa samaynaysaa?
Gabadhan uu bax dhahaa, gabadha kale.
Sida su-aashaas waa weydiiyey. Gabadhi runta u sheegtay, way xanaaqday, maxaa samaynaysaa?
Wayna tagtay.
Nin wuxuu dhahay horta hal qodob aa isticmaalaha.
Runta muu sheegay? Haa. Gabadhii migu diida? Haa. Intaa qanacin kara waa qancinaa. Markay gacanta ay taagato.